Assalaamu calaykum dhammaan. Ma ogtahay inay dunidan jiraan meelo qof caadi ah uusan ku noolaan karin? Maantay waxaan ku hayaa shan meelood oo ugu halista badan dunida oo halis dhab ah. Tan shanaad ayaa waxay tahay Danakil Depression, Ethiopia ku taalo. Waa meel aad u kulul oo lafo iyo gaas oo sun ah ka buuxaan. Dad yar ayaa halkaasi galo, waayo waxaa dhici karta xitaa neefta in lagaa qaado haddii adiga aad gashid meeshaasi ama meeshaasi adiga aad tagtid. Midda afaraad, Snake Island, Brazil. Waa jasiirad yar oo ay ku nool yihiin dhowr abeesooyin kala nooc ah oo sun halis badan leh. Magaaladaasi ama jasiiradaasi ayaa laga mamnuucaa dadka in ay galaan, iyadoo loo ilaalinayo naftoodii in ay halis ay gasho oo ay saamaxaan masaskaasi hadday ay taabtaan ama ay qaniinaan in ay naftooda ay ku waayaan. Sidaas darteedii ayaa waxaa loo mamnuucaa jasiiradaasi in la galo ama la tago. Qaybta saddexaad, Death Valley, USA. Qayb ka mid ah oo lagu cabiray heerkulkii ugu kululaa ebid oo gaaray 56.7 C. Halkaasi haddii ay biyo la'aan ay kugu dhacdo, noloshaadii naftaadi waa loo baqaa, waayo nolol ma jirto kuleelkii ku heeyo iyo biyo la'aan laba aanan is ogolaanaynin waayo. Lidaalika waxyaabaha la diiwaangeliyay ayay ka mid tahay meelaha oo macnaha haddii aad tagtid oo kuleelkaasi kugu qabto, wabilaahi towfiiq, cajaladaada ay xirxirmayso, yacni aad naftaada halis ku geli kartid. Midda labaad ayaa waxay tahay Lake Natron, Tanzania. Haro aan caadi ahayn, waxay dadka iyo xayawaankaba ay u beddeshaa sidii taalo oo kale. Biyaha haradaasi waa biyo milix badan oo kulul daranna lah. Midda koowaad, Mount Everest oo ku taalo Nepal. Dadka ayaa waxay u arkaan buurta ugu dheer, laakiin sidoo kale waa meel ay ku dhinteen dhowr boqolaal qofood, haddaanba oranin kumanaan, sababtoo ah neef la'aan, baraf daran, qabow zaa'id ah oo saamaxayso qofkii meeshaasi fuulo in uu soo dhaco. Hadduu soo dhacana buurta, qofkaas qofkii buurta ka soo dhacana, wabilaahi towfiiq. Waa meel hortaadi dad badan boqolaal ay ku dhinteen weeyaan. Haddii aadna aa fuushid oo barafkaas iyo qabowgaasi iyo neeftaadii aanan kuu saamaxaynin qaabkay tahay buurtaasi, ayaa waxaa laga yaabaa inaad kasoo dhacdid, wallaahu aclam, oo xogtaadii hibuugaadii boqolaalkii dhinteen inaad ka mid noqotid adna ee sabab ku noqoto fuulista buurtaasi. Haddaa meeshaas joogtid iyo haddii aad aadi lahaydba meeshaasi ka leexo, isku fulin. Waxa waaye wixii kaa horeeyey ku cibro qaado. Haddii aad jeceshahay muuqaalo kale oo sidan oo kale xiiso badan u leh, fadlan like saar, share garey, nagu soo bay, subscribe noo dheh, commentigaadana nagu reeb kii adiga kula yaab badnaa oo ku cajibiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.